الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, bishii barakaysnayd baa dhammaatay. Sida Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay, ayaaman macduudaat, maalmo la tiriyey bay ahayd. Wax kastoo la tiriyaana waa dhammaanaya. Maanta bishii waxay noqotay taariikh tagtay bay noqotay, waa ina dhaaftay. Qof waliba wixii uu ku kaydsaday buu Ilaahay la hortegayaa. Keebaa gaabiyey oo dayacay oo loo tacsiyadeeyaa? Keebaa ka faa'iidaystay oo loo hambaliyayaa? Dadku labadaasay u qaybsamayaan, mid saddexaad ma leh. Saddex milicsi oo bisha dhammaadkeeda ama tegitaankeeda ku saabsan oo ay ku habboon tahay in la isxasuusiyo ayaan jeclaystay khudbaddana inaynu kaga hadalno. Qodobka koowaad waxa uu yahay, cidda aynu caabudaynay wuxuu ahaa Allahu jala jalaaluh. Ilaahay baynu u cibaadaysanayn, faral Ilaahay nagu faral yeelay baynu gudanaynay. Ilaahay bisha Ramadaan aynu u dadaalaynay, aynu u cibaadaysanaynay, waajibaadkiisa aynu gudanaynay, wuxuu inaga xaaraantinimeeye aynu ka joogsanaynay bisha Ramadaan. Waa Ilaaha 11-ka bilood ee kale wax kugu waajibaya, waxna kaa xarimay. Siduu bisha Ramadaan kaaga sugayay cibaado ee aada ugu dadaashay ayaa 11-ka bilood ee kalena lagaaga sugayaa. Bisha Ramadaan waxaa loo sii badinayaa fursadaha iyo jaaniskaa loo sameeyey, fadligaa iyo galladdaa Alla inoogu talagalay, in 11-ka bilood ee kale sahay loogu qaato oo bilaha kalena dadaal la sameeyo. Sidii bisha Ramadaan loo dadaalayay loo dadaali maayo, oo mar walba bisha Ramadaan baa ka dadaal badan. La yaabna male, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa bisha Ramadaan wuxuu dadaalayay 11-ka bilood dadaalaanuu dadaalay. 10-ka dambe wuxuu dadaalayay 20-ka Ramadaan ee ka horeeya waxaanuu dadaalayn. Xilliyada qiimaha badan iyo goobaha qiimaha badan dadaalku inuu sii laba laabmaa waa wax wanaagsan weeye. Laakiin dhibku waxa uu ka imanayaa marka bisha Ramadaan la dadaalo, Ramadaanna ay dhammaato, khayrkii iyo wanaaggii in loo daba jeediyo oo xaalku u ekaado dadka qaar inay Ramadaan caabudayeene Ilaahay aanay caabudayn. Bishrin Ilxaafi oo culimmadii salafka iyo raggii cibaadada badnaa ka mid ahaabaa waxaa la yidhi: Bishriyow, dad baa bisha Ramadaan dadaaloo cibaadaysta baa la yidhi, markay dhammaatana cibaadadii joojiya oo maalinka ay ugu dambaysa ay ciideen. Wuxuu idhi: bi'sa alqowm, waa dad xun buu yidhi. Ilaahay bisha Ramadaan oo keliya yaqaanaan, bilaha kale Alle subxaanahu wa tacaala isma yaqaanaan. Waxaa la doonayaa in 12-ka biloodba wixii Alle subxaanahu wa tacaala kuu abuurtay oo cibaadadiisa inaad u taagan tahay. Kunuu rabbaaniyiin walaa takunuu ramadaaniyiin. Dad Ramadaantoo keliya eeganayaa la noqon ee khayrkii iyo cibaadadii ha loo taagnaado. Walaalayaal, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inooga warbixiyey gabadh subaxii intay ku kallaahdo xadhiggeeda oo ay soohdo oo ay adkayso ayaa markuu gabbalku sii dhacayo xadhkihii maantaba ay adkaysay ee ay gunuday ayay dib u furfurtaa.
Maalinka dambena dib bay usoo bilowdaa. Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Kii bisha Ramadaan dadaalay, cibaadooyin badan la yimi, ee markuu ciiday u daba jeediyey wakhtigii cibaadada macaasi iyo dunuub iyo wax Ilaahay cadho gelinaya ku foogan, raasumaalkii bisha Ramadaan buu dib u cunayaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen: kamaa ana alxasanaati yudhibna asayi'aat, fakadalika asayi'aatu yudhibna alxasanaat. Sida xasanaadku xumaantii ka horraysa ay u baabiiso, ayaa xumaanta la samaynayaana wanaagyadii tagay ay u saamaynaysaa. Waxaa calaamadaha ka mida Ramadaantii laga aqbalay, towfiiqda Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiyey. Calaamadaheeda waxaa ka mida Ramadaan dabadeed inaad wanaaggii sii wado. 11 taraawiixa haddaad tukanaysay, 11 tahajuda haddaad joogtaysay, inaadan ka caajisin Ramadaan dabadeed saddex witriya, inaadan ka caajisin jus iyo laba jus iyo saddex jus iyo ka badan haddaad Ramadaan ku dadaalaysay, musxafka inaydaan isilaawin Ramadaantu markay baxdo. Bisha Ramadaan jeebkaagu hadduu furnaa, bisha Ramadaan haddii ay baxdo waa inaanu xidhmin, sadaqadii iyo khayrkii waa inuu sii socdaa. Qalbigaagu hadduu qoyey, indhahaagu hadday ilmeeyeen, masjidka haddii aad badsatay, iimaankaagu hadduu ziyaaday, waxaa la doonayaa dareenka noocaasa inaad wax ka mida la sii noolaato Ramadaan dabadeed oo aad sii joogtayso. Milicsiga labaad waxa uu yahay laba shay waa inaynu kulminaa, laba baal waa inaynu ku duulnaa Ramadaan haddii ay baxday. Baalka koowaad waxa uu yahay filashada Alle subxaanahu wa tacaala aynu wax ka filanayno, camalkii aynu samayna aynu ka rajaynayna in laynaga aqbalo, iyo baqdin aynu baqayno bishaa in layna seejiyey, oo waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala aynu ka baqayno camalkii in wejiga maalinta qiyaamo laynagaga dhufto. Dad badan baa wejiga lagaga dhufanaya camal badan oo ay khayr ka sugayeen. Labadaa in la jamciyo oo qofku aanu isdhigan dadaalkii uu sameeyey bisha Ramadaan, inaanu ka dhigan raasumaal uu biishanayo dhowr bilood oo cibaadada uu ka gaabinayo. Waayo bishii Ramadaan wixii aad qabatay ma la aqbalay? Ilaahay ma kaa guddoomay? Alla ma soo dhoweeyey? Su-aashaa jawaabteeda ma haysid. Caliyu bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay: camalka sida aad ugu dadaalaysaan, cibaadada sida aad ugu foogan tihiin, waxaa ka muhiimsan inaad u danaysaan camalka ma laydinka aqbalay mise laydinkama aqbalin. Dad badan waa laga yaabaa camalka inay isu taagaan oo ay sameeyaan, laakiin su-aasha jawaabta u baahani: ma la aqbalay oo ajarkeedii ma lagu siiyey, mise waa biyo coldhaanshay tacabkan iyo dadaalkan aad samaynaysaa? Baqdintaasi waa inay qalbigaaga ku jirtaa. Caaisha radia allahu tacaala canha baa nabiga waxay weydiisay calayhi asalaatu wasalaam: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Dadkii mu'miniinta ahaa markii la tilmaamayay waa kuwa la imanaya wixii ay la imanayaan, bixinaya wixii ay bixinayaan, iyadoo quluubtoodu ay baqayso. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi: Nabi Allow, ma kuwa waxa weeye khayrka samaynaya ee waxa weeye zinada iyo khamriga iyo tuugada sameeyey ee ka baqaya camaladaa xunxun ee ay sameeyeen caaqibadooda iyo cidhibtooda in la mariyo? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maya, ina sidiiqay, kuwa maa kuwa la sheegayaa waa kuwa salaada tukanay ee soomaya ee sadaqada la baxay ee welibana ka baqaya iyagoo camalkaa wanaagsan sameeyey inaan laga aqbalin ka baqaya. Baqdintaasi waa inay qalbigaaga degtaa, aad ka walwashaa.
Tacabkii aad samaysay ma laga aqbalay mise lagaama aqbalin? Salafku 6 bilood, Ramadaan markay dhammaata 6 bilood oo ka dambaysay Ilaahay weydiisanayeen: Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow naga aqbal camalkii iyo cibaadaadkii Ramadaan aanu samaynay. Mowduucaasina waa muhim. Waxaa taa dhinac soconaya baqdinta, qofku inuu fisho khayrkii uu sameeyey Ilaahay inuu ajarka siinayo, oo labadaa midna aan la xoog badnaysiin. Waana sida ambiyada lagu yaqaano: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba. Khayrkay u degdegayeen, Ilaahayna waxay baryayeen oo cibaadaysanayeen iyagoo baqaya iyo iyagoo Ilaahay wax ka filanaya, khayr iyo ajar iyagoo Alle subxaanahu wa tacaala ka filanaya. Qodobka ugu dambeeya, caraftum falzamuu. Waxbaa idiin baxay, waxbaad fahanteen, Ramadaan isbeddel baa dhacay. Qof waliba maalmihii iyo habeenadii Ramadaan qalbigiisu siduu ahaa waa dareemay, siduu cibaadada ugu helana, siduu kitaabka Ilaahay ula noolaa, sida iimaankiisu u siyaaday. Sababaha iyo waxyaabaha keenay wax badan baad ka fahantay. Masjidkaad badsanaysa, sunnayaal badan baad la imanaysa, taraawiix iyo tahajud baad tukanaysa, sadaqaad baad la baxaysa, Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala baad la noolay, macaasi badan iyo dunuub badan oo aad ku dhici jirtay baad ka gaabsatay iyadoo Ramadaan oo aad sooman tahay. Waxaasi haddii aad ku dadaashay saamayn bay yeesheen, dareenkeedana qof waliba waa dareemay. Innaguna waa arkaynay, masaajidadu waa buuxeen, jamaca iyo jamaacadaa la oogayey, sunnayaashii baa la badsanayey, khayr badan baa dadku u heelana oo waxa weeye u taagnaa. Khayrka noocaas waxa weeye waad fahantaye joogtee oo waxa weeye halkii ka sii wad. Waxyaabaha ugu mudan ee laga sii wadayana waxaa ka mid a cibaadooyinkii aynu barannay inaynu wax ka mida halkii ka sii wadno, hadday salaadii tahay iyo hadday soomkii tahay iyo hadday sadaqadii tahay iyo hadday Qur'aan akhriskii tahay iyo hadday tahay macaasidii laga joogsanayey, akhlaaqdii la hagaajiyey, qaraabadii la xidhiidhinayey, wanaaggii badnaa, goobaha cibaadadee lagu sugnaanayay iyo meelaha la midka ah. Waxyaabahaasoo dhan waynu fahanay inaynu insha Allahu tacaala halkii ka sii wadno oo lagu dadaalo, waayo ma ogin wakhtigeennu xilliga uu inoo iman doono. Innagoo Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhan, xaalkeennu ama uu meel fiican marayo sidii Ramadaan oo kale dad badan baa dhintay, ama xaalkeennu uu dhexdhexaad yahay, in Alle subxaanahu wa tacaala inoogu khatimo khaatimo wanaagsan ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka filanaynaa, Allana subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma ina nas'aluka an tuwafiqana fi shahri alfaa'it waan tajcalana fiihi min almaqbuuliin alcutaqaa'i fiihi min anniiraan. Allahuma jcalna miman wafaqtahum lilaylati alqadr ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcalna miman gafarta lahum ya rab alcaalamiin. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ya muqalib alquluubi habit quluubana cala طaacatik. Allahuma ya musarif alaxwaal sarif quluubana cala طaacatik ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wmin qalbin laa yakhshac, wmin nafsin laa tashbac, wmin dacwati laa yustajaabu laha. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar.